Asxaabi, sidaa ujeediin maanta harmaadka aadi, maasha Allah, qoraxdan waa iska caadi. Sida ujeediinba dadka way baashaalayaan, harmaadkana waa kaas. Marka vloggeena maanta harmaadkaas uu ku saabsanaa. Hadda gaarigaan raacaya, kadib waxaa aadi doonaa harmaadka. Asxaabay, akoonka haddaadan subscribe u ahayn, subscribe noo saara, video noo like gareeya, asxaabtiin u share gareeya dhammaantiina. Sidaa ujeediin hadda qaybta waxaan jooga masaajidkii ayaan joogaa. Marka videoga maanta intaas uu ku saabsanaya. Muhiimadan waxay ahayd inaan idinla wadaago yacni quruxda magaalada iyo meelaha ugu wanaagsan oo loo dalxiis tagi kara ama la aadi karo. Hadda waxaa rajeynayaa dadka badankood oo Qaahiro imaanaya ama Qaahiro joogaba inay meelaha camal ay tagaan. Marka waa kana ujeedaa magaalada maalinta iska shidan tahay, laakiin adaa isku dayin inaa habeenkii aada wareegtid. Sidaa ujeedaa masaajidka ugu weyn waaye Qaahira. Marka suuqa iska soo aada kadib kaamirada keligii iska wato, qof dhan ilama soconin. Marka saa ujeedin hadda. Marka asxaabi, saaki sidaan u baxay waa sidaa ujeedin, magaalada waa zaxmo, qoraxdiina zaaid ay u kulushahay, maasha Allah, kaal iska arag. Balse maalintii markaad wareegeysid yani caafimaad aad dareemeysaa. Sidaa ujeedin dadka maalintii socdaan. Oo hadda waxaa iska yimaada meesha basaska laga raacayo. Waxaa rabaa inaan bas aan raaco, kadib xaafadii iska aadayo, sababtoo waa daalanahay. Anigoo halkaan iska socda hataa KFC iska maraya, marka ma duubi karin, waa daalanahay. Marka hadda waa xaafadii yaa imaaday. Saa ujeediinba wadada yacni buuq buuq waaye. McDonaldkana ka casheeyey oo markaas kaga soo baxay kadib xaafadda si inaan soo aadaan rabo, sababtoo ah waxaa la jooga waqtigii aan xaafadda imaanin lahaay, habeena lasoo galay. Sidaa ujeediin gaarigeena baakimu ku jiraa. Marka haddaan kala soo baxaya baakinkii. Marka asxaabe, isla socod wanaagsan. Haddii aad rabtiin Qaahiro waxyaalo ku saabsan guryaha, haddaad rabtiin meelaha qaar waana laga dhisayaa. Marka isku daya inaa nala soo wadaagtiin insha Allah. Guryo wanaagsan oo qurux badan waa idiin haynaa, yacni dadka banaanka imaanaya, guryo qurux badan aada u weyn u ballaaran insha Allah waa idiin haynaa. Nala soo xiriir, YouTube-kana subscribe noo saara, videogana noo sii share gareeya, like-tana nagu dhiirigeliya. Marka asxaabey, hadda waxaan geli doonaa xaafadeeni suuqa. Kadib insha Allah videoyadeena wuxuu noqon doonaa guriga ayaan ka sheekeyn doonaa. Guryo badanna waa idinkula wadaagi doonaa videon dhexdiisa. Marka waxa kaloo idinka waxay tahay idinkan inaa igu dhiirigelisiin subscribe. Marka asxaabey, sidaas ula socda. Hadda masaajidkaa soo galay, yacni vlog marka la duubaa fahmaysa oo maleyna meel badana lama marayaa. Marka insha Allah asxaabey sidaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana saa ujeediin dhanka iyo masaajidka jameeco badana ku wada dukanay aniga iyo asxaabteeda qaalida. Asxaabta qaalida, horta channelkan waa channelka Canshuur Official. Meelo aad u tiro badan soo duubnay, hal meel keliya ku saabsaneen fiidiyoyaasheena ama vlogeena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan ujeediin waxaa waaye meel aad u qurux badan oo laisku sawiro, McDonald's leh, dalxiis leh. Maasha Allah, asxaabta mar walba iyo mar kasta waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Sida maanta idinka noo caabisaan, subscribe noo saartaan, annagana waan i caawinayna hadduu la yiraahdo. Meeshaan ujeediin waxaa waaye safaaradaha. Meeshaan waxaa la dhahaa Zamalik. Safaarad walbaa ku taalo, Sweden, Norway, ay safaarad aa rabto oo Qaahira haddii aad ka rabto baasaboorka inaad ka bedelato. Qaybtana waa qaybta guryaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigan waa guri mafruush ah, wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo laba musqul. Musqusha koowaad waa ujeediin waa yar tahay. Tan fadhigana waa ujeediin sida fadhiga qadada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gudahana hadda hor usii fiirino, dhanka arkosiin waxaa waayay dhanka fadhiga. Markaas xataa qaalida, guri haddii aad ka rabta Qaahiro waa helaysaa asigoo firaashan oo diyaar ah iyo asigoo waxbaan aalin. Channelkan mar walba waxaa nagu dhiirigelisiin inaad subscribe, like, share iyo comment anoo dhahdaan. Saaladiisna sida wada jeediin aad u weyn tahay. Dhankan waa dhanka iyo jikada, finijeerka meesha yaalo iyo meesha wax lagu karsanayo shoolada. Gaas dabiici waaye. Dadka badanaana waxay degaan gaas dabiici. Ambuubadana aad ayay u foolxuntaa dadka inay ku degaan, waxaa ka fiican dhanka gaaska. Marka gurigan waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhanka kan haddana arkosiin waa musqusha. Koley maalmahan sidaa ujeedin way naga maqan tahay Canshuura Official. Insha Allah waxaan rajeynayaa iyadoo caafimaad qabto inay noo soo laabato. Qolkana waa qolka jiifka, iyadana musqul kale inta ku yaalo. Markaas xataa qaalida mar walba dhanka waxaa nagala soo weydiiyay Canshuura Official dadka ka socdo Qaahira waa sidee guryaha, dhankee lacagahee lagu kireeyaa, ma dollara ama lacag oo waxaa waaye gine? Lacagta horta lagu kireeyo waa gine. Dadka qaar ma fahansano, dad qaarna waxaan jeclahay YouTube-ka Canshuura Official inay nala socdaan. Qaahira horta wax walbaa ka helaysaa sida hore idinku sheegay, haddii ay noqoto guri kireysmo, guri faadi ah, guri mafruush ah. Haddana saa wada jeediin, qolkan waxaa waaye qolka xaajiyada iyo xaajiga ah.
Waxa uu yaalo dulaabkooda iyo sariirahooda iyo waxyaabaha ay u baahnaayaan. Dhankan aa ujeediin waa dhanka balakoonka oo gaarida say u safan yihiin waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, mar walbo iyo mar kasto waxaa idinku caabi doonaa aniga Canshuur Official iyo asxaabteeda qaalida, wax walba oo ku saabsan Qaahira. Haddii aa rabto caawimaad in lagu caabiyo, waa lagu caawinayaa. Haddii laga rabto in laga caawiyo dhanka iqaamada, dhanka iskuulada, dhanka madarasaadka, kulli insha Allah xoogeena ma xisaabi doono insha Allah. Idinkana xoogiina iyo gacantiina yaanu la xisaabin. Subscribe, like, share, comment sidoo dad badan u gaaro. Dad qaarkood waxayna soo weydiiyaan Qaahira waa sidee. Qaahira amnigeeda waa amni aada u fiican, waa meel fiican oo dadka ku ceeshi karaan. Haddana waa ujeediin saaladan aada u weyn tahay, waa iyadana sidoo kaleenta waa guri kaleenta. Dhankaas haddaa ugu baxno, haddana waxaa rabnaa insha Allah gurigan kaleenta inaan gudaha usoo galno, fiirino. Asina waa guri mafruush ah, maamadaas ayaa leh, Ilaah ka suko. Waa guri oo ka kooban yahay saddex qol ilaa laba musqul. Wuxuu leeyahay fadhi aada u weyn, fadhi qado ha dhihin. Marka dad qaarkood waxay nagu xujeeyaan saaladiisa ma weyn tahay ama yar tahay. Horta guryaha qaar anaga ma lihni, guri aan leenahna Qaahira noogama yaalo, laakiin mar walbo waxaa noo dirsataan ayaa soo duubnaa. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim waa isla shaqeyn doonaa. Wix walbo aa ka rabtiin Canshuur Official maniga xaasidi doonto, garabkiina istaagsantahay, weligiina garabkiina istaagi doontaa, anagana garabkeena saa usoo istaagteen. Like-ga iyo share-ka iyo commentiga noo dhaha. Iyadana u duceeyo insha Allah inuu caafimaad, iyadoo caafimaad qabto Ilaahay soo celiyo. Hooyada maamadeedana ka xanuunsanne Ilaahay inuu caafimaad tamaam Ilaah u siiyo. Dhankana waa dhanka oo isheeg jiifka oo hal sariira taalo. Guryaha qaarkoodna dad badan waxay soo weydiiyeen guryaha qaarkood ma la helaa laba qol? Yes, laba qol waa la helaa, saddex qol waa la helaa, afar qolna waa la helaa. Badanaa guryaha qolalka la helo waxaa waaye saddex qol iyo laba musqul. Dad qaarkood waxay degaan mandaqa taase. Taasina waxaa u tiro badan dad aad xagga ugu imaada qurbaha. Waxay ku jecel yihiin waxaa waaye amniga iyo suuqa meel walba lasoo aadayo. Dad qaarna waxay degan yihiin Rixaab, dad qaar waxay degan yihiin Madiinata, dad qaarna waxay degan yihiin Tajamac Al Awal. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhanka laakiin taas waxaa aad u tiro badan dadka qurbaha ka imaaday. Marka asxaab.